Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo weliba dagaalka mar kale ay foolanayso gobolkii oo lala wareegay oo ciidamo shisheeye ay ku loolamayaan. Masaarida ayaa la sheegay in isbuucyada soo socda in la keeni doono qeybo ka mid ah gobolka inta dowladda ay haysato. Sidoo kale Itoobiyaankii ayaa iyagana ka xanaaqay, iyagana waxay wadaan intaa Masaarida la keenay ka hor in iyagana ay dhulka ka maqan ee dowladda federaalka gacanta ku haysa in iyagana ay qabtaan. Gobolka Gedo nasiib darana oo lagu loolamayaa. Sidoo kale waxaa iman doonaa la yiri Xamse Cabdi Barre oo hordhac u ah ama ku soo dhoweyn doono ciidanka Masaarida, asaga hor socdoo keeni doona meesha, hordhac buu u yahay, isana booqasho uu ku iman doonaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Gobolka Gedo qaabkii loo waday hawsha iyo sida hadda u socoto way kala bedelantaad moodaa. Baasha dhan kale loo leexiyey. Waan arkaynay oo ciidan aad u tiro badan oo kumanaan gaaraya BB1 yaa mataqaana ku sugan. Dadkii deegaankana aad bay uga cabanayay ciidankan tirada badan ee soo kordhayay maalmaha ka dambeysa iyo in meesha dagaal ka dhici karo. Kuwii Janana iyo mataqaana meel ku dhow yay joogaan. Iyadoo tii ay taagan tahay baa haddana waxaa soo baxday in ciidan badan Etoobiyaan ah inay iman doonaan gobolka, qeyb badan la wareegi doonaan. Masaari ilaa 10,000 gaaraysa in lasoo wado. Xagee lagu socdaa?
Bidhexna waa mahadsan tahay. Horta waxaa umalaysaa gobolka Gedo ayaan daran inuu noqday.
Kow.
Si markaa u fiiriso dagaalkan oo u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland waa mid Soomaali u dhexeeya la dhihi karaa.
Sax.
Oo weji kale oo micnaha lahaa oo siyaasadda iyo xildhibaanada iyo waa laga soo galaa iyo yaa la doorana u ahaa. Hadda laakiin waxaa umalaysaa ajaanib inay ku dhex dagaalami doonto, sababtoo ah Itoobiya marka hore Janan waxay u diidaneed, waxay la socotay in ciidamo Masaari la keenayo.
Way ogaayeen ha.
Haa, marka taas ayagoo ka duulaya ayay isku dayeen inay Jubbaland ay ku adkeeyaan oo caawiyaan, laakiin arrintii waxay isu gedisay, dadkii deegaanka ayaa isbedelay. Taasay marka socon weysay. Hadda marka BB1 iyo meesha la yidhaahdo Beledul Amiin waxaa jooga ciidamo aad u tiro badan oo Jubbaland ah. Kuwii dowladda Federaalka Soomaaliya kusii guraysay Beled Xaawan way joogaan. Ayadoo taas dadku ay ka shaksanaayeen, dhahayn macaawa dhacaysaa mise berri mase saa dambe, ayagoo dhahayo oo wadnaha farta ku hayo, waxaa laleeyahay haddana 2 isbuuc gudaheed ciidamo Masaare 10,000 la keenaya. Itoobiyana way soo yaacdo, Doolo way la wareegtaba.
Sax.
Oo Doolo Soomaaliya soo gashay, ciidamada isku fidiyaan, waxaana laga yaabaa inay Beled Xaawo meel kale aadaan.
U gudbaanba.
Oo u gudbaan, haa. Marka dagaalka waxaa u malaysaa weji kale inuu yeeshay.
Sax.
Horena Itoobiya waxay kaga naxsaneed culeysyo kale ku furnaa gudaheeda oo TPLF ku furneed, Fana ku furneed, waxaa ku furnaa Eritrea oo cabsi ka haysay.
Hadday ku furan yihiin.
Wixii dhan waa ku furan yihiin. Tii ayagoo ay saaranta haddana Soomaaliya gudaheeda ku furantay.
Haye.
Marka waxay leeyihin hadda masaare haddii meesha la keeno, awal 1000 askari masaarada la ogaaye, 10,000 askari haddii masaare la keeno, maxaaladdu waa is adkaanaysaa oo isbeddela noqonaya.
Laakiin markii taariikhda dib hadda loogu noqdo Masaarida, taariikhdii ugu dambeeyey, 100 sane ugu dambeeyey, horta waxma hooriyaan, way hubaysan yihiin, hub way haystaan. Laakiin waxay hadda koobka ku qaadeen dhanka fuleynimada. Markii la fiiriyo goobo badan ay ka dagaaleen.
Aad iyo aad.
Tusaale haddaan usoo qaadano, laba meel baan tusaale kusoo qaadanaya. Mid waa dagaalkii ay ku qaadeen ama ay garab ku siinayeen xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax kow markii ugu horreysay gudaha dalka Yemen. Waagaas jab aad u xooggan ayaa gaaray oo balaaya ka raacday Jamaal Cabdinaasir. Isla Jamaal Cabdinaasir haddana weerarkii uu la galay Yuhuudda, muxuu ahaa, Siinaa o dhan ba lagala wareegayba. Ilaa markii dambe Anwar Saadaat uu qayb ka mid in yar uu soo celiyey, waan ogeen. Marka gobolkooda Siinaay baa khalkhal yaab galay. Marka nimanka Masaarida inta badan waxaa lagu leeyahayba hub way haystaan ugu dambeeyey, way qarbaysan yihiin, laakiin niyad ay ku diriraan ma hayaan.
Horta haddii dagaal la yidhaahdo oo hadda Soomaaliya dhexdeeda kale matal in laisku dagaalo oo Itoobiya iyo Masaarida isku dagaalaan, dhibaataa ka imaanaysa. Itoobiya naftigeeda maadaama culeysyo badan ku furan yihiin, awood saas usii badan maanta ay kula dagaalanto gudaha Soomaaliya Masaarida ma laha.
Aada weyn.
Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii Masaaridu ay dagaalami weyso, hubka iyo diyaaradaha Soomaaliya ku wareejiyaan. Soomaaliya iska celinaysa Itoobiya.
Si fiican.
Ayagaa dagaalami karo.
Laakiin de Soomaaliya maanta hal dhinac u wada jeedo ma jirto. Soomaalida laftooda way kala socdaan.
Soomaalida
kuwana Masar bay la socdaan, kuwana waxay la socdaan mataqaana Etoobiya.
Itoobiya, ha, taasaa dhibka keenaysa.
Ha.
Waxa dhib keena waxay tahay Soomaaliya hadday isla socon lahayd waa Itoobiya ma soo haweysateenba oo dowlad deegaanka gacanta kuma jireen oo gobollada waqooyi lama haweysteen oo Soomaaliya dhexdeeda ciidamo lama keenin haddii Soomaalida midaysan tahay.
Aad u weyn.
Laakiin Soomaalida ilaah wuxuu iskugu diray qabiil qabiil, qabiilkana inta saan, nin hebelaa saan, siyaasi hebelaa ii fiican, siyaasi hebelaa qabiilkayga ah, beeshayda saan. Waxaas waa wax Soomaaliya curyaamiye waay. Intii ay jirto arrintaas oo qabiil hebela saana ay jirtana ama siyaasi hebelaa lagu dabafayla ee dadka cunaha qabtay, waxba matalaya Soomaaliya, horumar weynna kama imaanayo. Marka gobolka Gedo dagaalka Jubbaland iyo dowladduna wuu ka imaan karaa, waxuu kaloo ka imaan karaa dagaalka Masaarida iyo Ethoobiyankana waa imaan karaa. Marka hadda waxay rabtaa inay sii samayso ciidamada hadda Doolow la geeyey inay kuwa Jubbaland iyo ayaga laisku daro, mar hore Beled Xaawo iyo Garbahare iyo dhulkan ay sii qabtaan si aan Masaarida aysan u imaan.
Ay tagaan.
Masaaridana imaatinkeeda waxay u baahan tahay base ay u baahan tahay inay helaan waayo lasii xoreeyo diyaarsan oo diyaaradadu waxay kusoo degi karaa inay helaan waa.
Inay helaan waay, Inuu sii xoreeyo.
Marka si walba ay ahaataba xaaladda gobol Gedo way cakiran tahay.
Reer Gedo maxaa u dan ah markaa? Waa aragtaa meesha xaal marayo.
Reer Gedo Horta reer Gedo dagaal labada isbuuc lasoo dhaafay ay ku jireen.
Aad u weyn.
Dagaalkaas labada isbuuc ay ku jireen, isdhaha horta labada qolo qolo ha guulaysato si magaalada iyo magaalooyinka kale dariskaaba nafis u helaan.
Si fiican.
Laakiin hadda nafiska marka la helay, kuwa Jubbalandna may quusano, way soo taagan yihiin oo Maxamuud Sayid Adana hor taagan oo soo socdo. Kuwii kale ee maxaa la yidhahdaa ee dowladda federaalka Soomaaliya meesha ka dagaalamayaan, arrintii iskuma dhammaan. Waxaa kaloo sii dheer in hadda le Etoobiya ba arrinta soo dhex gasho, ayadana dagaal ay usoo taagan tahay. Marka reegada xaaladda hadda ay ku sugan yihiin waa mid jahwareer ah. Haddaysan Etoobiya iyo Masar aysan soo dhex gelin, midda Soomaalida xal bay yeelan kartaa oo meel ay ku dambeyn kartaa oo adigu qola adkaan karta.
Laakiin markii ay labada quwada waaweyn meesha ku diriraan, Shacabka gacanta ka bixi doona.
markaas xaaladdu ma sahlan. Reegadu way qaxi doonaan.
Aad u weyn.
Xaalad jahwareer. Midda kale, Xamse Barre imaatinkiisa ayaa aad loo hadalhaya oo laleeyahay wuxuu imaan doonaa Garbaharey, kadibna wuxuu tegi doonaa Balad Xaawi xer UK ayaa laga yaaba inuu tago oo diyaaradda helicopterka oo militariga inuu ku tago.
Kow.
Marka waxaa laleeyahay dad reer Jubbaland oo kale oo Axmedoobe garabkiisa ahaa oo beesha xataa qaarkood Garbaharey iska xaadirinaya, xelalay doonanaya oo baasha isbedela ku socdo.
Oo dowladda cusub ka qayb galaya.
Dowladda cusub ay ka qayb galayaan.
Si fiican.
Marka gobol Gedo waa lagu weeraray, wejiyo badana ka socda, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa.
Adiga laftaa goyno meesha inaad tagto way fiicnaan lahayd, maadaama dowladda in badan aad difaacayso la socotay, in meesha xil lagaa siiyo way habboonaan lahayd, sooma?
Walaahi hadee aniga gobolka Gedo, gobol Gedona kama soo jeedi, siyaasadda meesha jirtana ma garanayo.
Kow.
Marka inaad iska tago meesha, hadde qof saxafi hadduu tago waa la iska ugaarsan karaa.
Aad u weyn.
Marka ani kor kor aan kala soconaa meesha ay ku dambeysaan ishan ku haynaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay.
Waa runta, waa masan tahay. Daawadayaal, kulley oo arkaysaan xaalka gobolka Gedo in badan aan ka digeynay, maanta meesha u diga rogotay waa aragtaan oo waa wada waaweyn oo shisheeye inay ku loolamaan iyo hadda mataqaana ayaa bilaabatay Masar iyo Etoobiya. Etoobiya marka hore way sii joogtayba oo hoogeedii mataqaana yuu ahaa, iyadoo dhibaato lagu qabay Etoobiya iyo haddana dhibaato ka sii daran iyo haddana imaan doonto oo ah haddii waad garanaysaanoo laba diib hadday diriraan cooskaa burbur sooma baabaa meesha dadka shacabka ahaa inay dhibaatoonayaan ninkaas waa ogi. Waxaan ku baaqaynaa marka dadka reer Gedo in aqligooda iyo imaankooda inuu shaqeeyo oo ay arrintan ay meel uga soo wada jeestaan. Muuqaalkan intaasaan kusoo afaya, daawa la wadaaga.